Ciidamada dowladda Soomaaliya oo hubka ugu badnaa ka furtay Al-Shabaab, xilli xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay kasoo muuqdeen jiidda hore ee dagaalka, iyagoo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Waa hordhaca warbixin aan ku duliiftiimi doono xogo cusub oo xasaasi ah, balse daawada marka hore laagaray muuqaalkan oo share leh si aynu u helna saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Warbixintan u gaartay bulsho badan oo danaynaysa xogaha cusub ee xasaasiga ah. Mahadsanida. Aan ku bilaabay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa sheegay inay Al-Shabaab ay ka dileen dagaalamayaal iyo saraakiil, isla markaana ay ka qabsadeen hub isugu jira kuwa fudud iyo kuwa culusa. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya Macaawisley ayaa howlgalladan waxa ay markaasi kula wareegeen deegaanada kale ah Teedaan, Raqso, Xasan Raqay, Sulmo oo dhammaantood hoostaga degmada Maxaasi gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaana saldhigyo ka samaystay deegaanadaasi. Sargaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalkan ayaa ii xaqiijiyay in ciidamada dowladdu ay dhammaan ay ku sugan yihiin goobihii ay kala wareegeen Al-Shabaab, isla markaana fariisime ay ka samaysteen. Waxaana uu sargaalku uu sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan ilaa iyo inta Shabaab laga xureynayo deegaanadii ay ku sugan yihiin. Marka laga yimaado saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa howlgalka, waxaa jiidda hore ee dagaalka kasoo muuqday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo markaasi ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, islamarkaana garab siinaya si markaasi meesha looga saaro Al-Shabaab. Xildhibaanadan oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay goobta dagaalkay u tageen sidii u dhiirigelin lahaayeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo markaasi dabcan meel uga soo wada jeestay la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana ay sheegeen xildhibaanadu inay sii joogi doonaan goobaha jiidda hore ee dagaalka ilaa iyo inta lagu xureynayo Al-Shabaab dhammaan deegaanadii ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ku sugan jiidda hore ee dagaalka wuxuu kala shiray sidii gargaar dowladnimo loo gaarsiin lahaa deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, isla markaana dadka deegaanku ay ku haysato xaalad adag. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa mas-uuliyiintan waxauu la wadaagay howl maalmeedka shaqe ee joogtada ah, iyadoo markaasi maanta laga arrinsaday sidii loo wajihi lahaa in shacabka loo fidiyo gargaar bani-aadinimo, islamarkaana loo sii wadi lahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana uu ku booriyey dhammaan markaasi in muhiim ay tahay in dadkaasi loo gurmado, maadaama Al-Shabaab ay ka burburiyeen adeegyadii muhiimka u ahaa nolosha bani-aadamka, sida ceelashii biyaha ay ka cabayeen iyo sidoo kaleeto guryihii ay deganaayeen. Gudoomiye Cali Jeyte Cismaan ayaa carabka ku adkeeyey in xoojinta ammaanka iyo sidoo kaleeto la dagaalanka Al-Shabaab si loo xakameeyo amniga deegaanada laga saaray, dibna markaasi loogu soo celiyo dhammaan adeegyadii dadweynaha muhiimka u ahaa, sida ceelashii, guryihii iyo sidoo kaleeto isgaarsiintii oo hadda markaasi dib shacabka loogu fasaxay iyo waxyaabaha markaasi daruuriga ah ee bulshada. Waxaana uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladan ilaa iyo inta markaasi Al-Shabaab laga xureynayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan.